Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa kan, waa goobtii hanuuninta. Kaadhkii waan soo qaatay anugu. Dad waxoogaayina waa helayaan. Waxoogaa buuq baa ka jira, arrin farsamo xagga komishanka ka dhacaya. Dadkii goobtii ay iska diiwaangeliyeen ka doontaa lagu yidhi kaadhka, laakiin farsamo ahaan waxay dib uga beddeleen halkii goobihii hore ay isku soo rareen inay dib uga kala celiyaan, iyagoo alfabetical order u eegaya. Marka waxoogaa isku qasnaan baa jirta xaggii xarfaha iyo goobihii laga kala qaadanayey oo wacyigelinta aan si fiican loo wada gaadhsiinin shacabka. Intaasi waa inta saaka jirta. Waxaan jecelahay inaan halkan farriimo ka gudbiyo saaka, farriin aan u gudbinayo shacabka gobolka Awdal iyo guud ahaan shacabka Somaliland, oo ah qaadashada kaadhku inay tahay xuquuq shakhsi ah oo qofku uu leeyahay. Waxaan idinku gubaabinayaa gobolka Awdal isu duubnaan inaad kaadhka ku qaadataan, tirada ugu badanna aad ku qaadataan haddii Alla yidhaa. Waxaan idinka waaninayaa qaybsanaan. Qaybsanaan waxba laguma helo. Waxa wax lagu helayaa waa isuduubni. Codka gobolku inuu meel maro oo uu codka wax beddelayo noqdo, oo haddii aad shalay ka cabanayseen awood qaybsi ama aad ka cabanayseen inay dawladdu dhinac ka raran tahay, musharaxiinta maanta tartamaya aad kula xisaabtantaan intaydaan codka gelin idinkoo isu duuban meesha ay dalkan u rarayaan iyo inay midnimada dalkan soo celinayaan oo ay ka dhigayaan dalkan dal la wada leeyahay. Xisbiyada maanta jira waxaan farayaa ama aan leeyahay shacabka la hor yimaada wax ay kala doortaan. Ilaa iyo hadda hannaanka xisbiyadu u socdaan, amba xisbi baan ka mid ahay, ma hufna. Musharaxiin keliya meesha araraya. Xisbiya aan hufnaynin ma soo saarayaan dawlad hufan. Shacabka ha lala hor yimaado wixii dalkan lagu maamuli lahaa iyo dalkan sidii looga dhigi lahaa dal la wada leeyahay, awooddiisa iyo caddaaladda lagu baaqayo ee lagu maamuli doono waa in dadka loo sharxaa. Qaabka looga hortegayo musuqmaasuqa baahay waa in loo sharxaa. Sida loo midaynayo dadkan qabyaaladda lagu kala qaybiyey waa in loo sharxaa. Dadku waxay kala doortaan waa inay helaan. Xukuumadda maanta jirta waxaan leeyahay ee wakhtigeedu gebagabada yahay, war in badan baad soo shaqayseen oo iskiin u shaqaysateen. Waxaa habboon inta yaree wakhtiga ka hadhay, dadku halkii ugu darnayd bay marayaan. Cudur iyo abaar baa isugu biiray, sicir barar iyo baahi baa isugu biirtay. War ummadda u naxoo, haddii aad awooddii shacabka u qaadateen mid aad idinku leedihiin oo ee faraha laydinka geliyey, tee ha ku isticmaalinaya. Bal inta yaree wakhtiga ka hadhay ummadda u naxoo, dadka abaartana ugu gurmada una qabta doorashada laydinka sugayo. Guud ahaan waxaan leeyahay shacabka Somaliland, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, abaartana Allah haynaga soo jebiyo, Ilaahayna haynoo suurtogeliyo in dalkan ay inoo qabato xukuumad ummadda u damqata iyo hoggaan khayr qaba oo dadku mahadiyaan.